Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa sheegay in aanay dowladda Shiinuhu u yeedhin karin dalkiisa cidda ay la yeelanayaan xidhiir diblomaasiyadeed, maadaama oo Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku guda jira booqasho rasmi ah oo wafdi uu hogaaminayay ay ku tageen dalka Taiwan, waxa uu jawaab ka bixiyey dowladda Shiinaha oo naqdiday socdaalka ay ku tageen magaalada Taipei ee dalka Taiwan. Warbixin lagu qoray wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud caddeeyey in Somaliland ay dal ahaan dhalatay iyadoo xor ah, islamarkaana ay xor u tahay cidda ay la yeelanayso iskaashi ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu intaas ku daray inay Somaliland la macaamilayso cid kasta oo xushmaysa madax bannaanida dalkiisa oo doonaysa inay xidhiidh ganacsi yeeshaan, iyada oo aan lagu xidhaynin wax shuruuda. Geesta kale, wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo xigatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo sheegay in aanay Somaliland wax deyn lacageed ah weydiisan Taiwan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa yeeshay cilaaqaad iyo xidhiir saaxiibtinimo sanadkii 2020, waxaana isweydaarsadeen laba safaaradood oo ay ka kala furteen.